Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda Gaza ee u dhexeeya Falastiin iyo sidoo kale Israel. Khasaarihii ugu dambeeyey ayaan daawaday kula wadaagi doonaa. Weerar dhanka cirka ah oo ay fuliyeen diyaaradaha Israel ayaa xalay waxa ay markaasi beegsadeen isbitaal ku yaala magaalada Gaza ee lagu magacaabo Al Ahli Carab, kaas oo markaasi dad badan oo reer Falastiin ah oo ay ku jiraan caruur iyo haween ay ku dhinteen. Waxaa la sheegay in 500 oo qof oo reer Falastiin ah ay xalay mar qura ku dhinteen isbitaalka Al Ahli ee Gaza, waxaana markaasi la sheegay in ay tani noqonaydo dhimashadii ugu badneyd ee isbitaal markaasi ay la beegsatay Israa'iil tani intuu bilowday dagaalka ka socda Bariga Dhexe, gaar ahaan aagga Gaza. Sidoo kale saakay waxaa lasoo wariyey in markaasi diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay xaafadaha Gaza, gaar ahaan waqooyiga, ay ka geysatay duqeymo dhanka cirka ah, waxaana la sheegay in markaasi dad badan oo reer Falastiin ah ay wax ku noqdeen. Dhacdadii xalay ka dhacda Gaza ee ah in Israa'iil ay markaasi duqeyday isbitaalka Al Ahli waxa ay noqotay mid shucubta caalamka kiciday, waxaana sidoo kale xalay banaanbaxyo waaweyn ay ka dhaceen wadamo badan oo ka tirsan caalamka. Waxaa ka mid ah wadamadaas Jordan, Tunisia iyo sidoo kale wadanka Turkiga oo banaanbaxyo waaweyn ay ruuxeen. Waxaa la sheegay in dadka shacabka ah ee banaanbaxayay ay markaasi banaanbaxyo ka hordhigayeen safaaradaha Israa'iil ay ku leedahay wadamadaasi. Israa'iil waxay iska fogeeday in markaasi gantaalka lagu dhuftay isbitaalka Gaza ay markaasi iyagu ka dambeeyeen. Waxa ay sheegeen in markaasi urur Jihaadul Islaam la dhaho ay markaasi ka dambeeyeen duqeynta ay markaasi lala beegsaday isbitaalka. Laakiin warkaasi waxaa beeniyey afhayeen markaasi u hadlay militariga Israa'iil. Waxa uu sheegay in markaasi duqeyntan ay iyagu markaasi horay uga digeen isbitaalada ama afar isbitaal oo ku yaala Gaza in markaasi ay la duqeyn doono. Ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Netanyahu waxa uu sheegay in markaas ay duqeyntu aysan iyagu geysan, balse baaritaan lagu sameyn doono. Dowlado badan oo caalamka ah ayaa dhacdadii xalay cambaareeyey, waxayna markaasi ku sheegeen faldambiyad dagaal in la duqeeyo isbitaal oo ay ku jiraan dad shacab ah. Israa'iil ayaa markaasi joogteeday duqeymaha dhanka cirka ah oo ay ku beegsanaydo dadka shacabka ah ee reer Falastiin. Dowlado badan oo Islaam ah iyo sidoo kale kuwo kale ayaa cambaareeyey weerarkii xalay Israa'iil ay ku qaaday isbitaalka Al Ahli ee Gaza. Dowladahaas waxaa ka mid ah dalalka Baxrayn, Sacuudi Carabiya, Turkiga, Jordan, Cumaan, Masar, Aljeeriya, Iraaq, Lubnaan, Ruushka iyo Shiinaha ayaa si wada jir ah u cambaareeyey weerarkii xalay Israa'iil ay ku qaaday isbitaalka Al Ahli. Muuqaalo laga soo duubay isbitaalka waxa ay muujinayeen caruur badan oo markaasi waxyeelo ay kasoo gaartay duqeynta Israa'iil ay ku beegsatay isbitaalka Al Ahli ee Gaza. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Gaza oo faahfaahin ka bixinayay khasaaraha markaasi ka dhashay duqeynta, isagoo markaasi ka dhex hadlayay goob ay yaalaan meydad badan oo u badan caruur, waxa uu sheegay in dhimashada ay noqotay 500 oo qof oo reer Falastiin ah, wuxuuna sheegay in aysan tan oo kale weligood aysan arag. Sidoo kale muuqaalo ka yimid isbitaalka la duqeeyey waxa ay muujinayeen caruur badan oo waalidkoodu ay ku kor oonayaan oo markaasi dhaawacyo ay kasoo gaartay duqeyntii xalay ka dhacday isbitaalka Al Ahli. Mar qura caalamka oo idil waxaa markaasi dadka muslimiinta ay ku nool ay aada uga falceliyeen dhacdadii xalay ka dhacday isbitaalka Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan waxa uu sheegay in duqeymaha ka socda Gaza haddii ay sii socdaan ay ka dhalan doonto musiibo bini-aadanimo. Wuxuu sheegay in markaasi dowladaha caalamka looga baahan yahay in si deg dega ay ku farageliyaan dhacdada ka taagan marinka Gaza oo markaasi Israa'iil ay dadka shacabka ah ay ku gumaadeedo. Dhanka kale, xadka Lubnaan aagga labaad ee dagaalka Israa'iil kaga furan waxa ay xalay ilaa iyo saakay ay isdhaafsanayeen duqeymo labada dhinac, waxaana markaasi ay sheegeen Israa'iil dhankoodu in askar badan ay kaga dhinteen duqeymo ka yimid dhanka Xisbullah oo ka dagaalama dalka Lubnaan. Wax ku dhow 2 toddobaad ayuu socdaa dagaalka ka socda aagga Gaza ee u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin, waxaana lasoo wariyey in khasaaraha dadka shacabka ah ee reer Falastiin ay gaartay 3200, dhaawacuna markaasi uu marayo 11,000, Oo dad ah oo reer Falastiin ah oo ku jiraan caruur iyo sidoo kale haween, waxaana lasoo warinayaa in tirada markaasi ay suurtagal tahay inay intaasi ka badan karto. Dowladda Imaaraadka Carabta oo ka mid ah dowladaha Islaamka ugu waaweyn waxa ay sheegtay in markaasi dhacdada ka dhacday isbitaalka Al Ahli ee ku yaala Gaza ay baaritaan u baahan tahay, waxaana sidoo kale ay codsatay in baaritaan deg deg ah lagu sameeyo arrintaasi. Balse dowladaha kale ee Islaamka ayaa markaasi si adag u cambaareeyey weerarka ay Israel xalay ka geysatay isbitaalka Al Ahli ee ku yaala marinka Gaza. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa markaasi lagu wadaa inuu gaaro Israel, wuxuuna markaasi sheegay ujeedka safarkiisa inuu yahay sidii Israel looga garabsiin lahaa dagaalka markaasi labada dhinac kaga furan. Horey Mareykanka laba markab oo dagaal iyo saanad ciidan ayuu usoo diray Israel si ay markaasi isaga difaacaan weerarada kaga imaanaya dhanka Xisbullah iyo sidoo kale ururka Xamaas. Weerarkii ugu khasaaraha badnaa ayay Israel xalay ka geysatay isbitaal ku yaala marinka Gaza oo muddooyinkii dambe dagaalo ay ku dhex marayeen Xamaas iyo sidoo kale Israel. Dhankooda Israel waxa ay sheegeen duqeymo ka yimid dhanka ururka Xamaas in ay markaasi ku dhinteen askar Israa'iiliyiin ah. Waxaa la sheegay in markaasi Israa'iil ay weli waday saakay gelinkii hore duqeymo ay ku beegsatay dad shacab ah oo markaasi ku sugnaa waqooyiga Gaza. Sidoo kale waxaa lasoo wariyey in markaasi foorno lagu dubo rootiga ay Israa'iil saakay duqeyday. Khasaaraha ayaa suurtagal ah inuu intaasi ka bato, maadaama dadka dhaawacyada soo gaarayo ay aada u badan yihiin. Waxaana wasiirka caafimaadka ee Gaza uu sheegay in isbitaaladu ay aada u buuxiyeen dhaawacyada dadka kasoo gaaraya duqeymaha Israel ay ka wado Gaza. Dowladda Masar iyo Qatar ayaa ka mid ah dowladaha Islaamka ee sida adag u cambaareynaya weerarada Israa'iil ay ka geysanayaan aagga Gaza. 2 toddobaad ayuu socdaa dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas, waxaana markaasi la sheegay in dagaalka ay ka dhasheen musiibooyin soo gaaray dadka shacabka ah ee reer Falastiin. Muuqaaladii ugu dambeeyey ee ka yimid dhanka Gaza waxay muujinayaan caruur badan oo markaasi dhaawacyo ay kasoo gaareen duqeymaha Israel ay ka geysatay marinka Gaza. Dad badan oo shacab ah oo ku nool caalamka qaybihiisa kala duwan ayaa xalay markaasi si adag uga falceliyey duqeyntii Israel ay xalay ka geysatay aagga Gaza, gaar ahaan isbitaal lagu magacaabo Al Ahli oo ku yaala Gaza. Wixii kusoo kordho wararka dagaalka Bariga Dhexe ka socda ee u dhexeeya Falastiin iyo Xamaas, barnaamijyadeena dambe ayaa daawadayaal uga bogan doontaan.